Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada sheeko ka mida sheeka libaaxyadii aan halkan idinkala socodsiin jiray. Qarnigan soo dhaafanay amba qarnigan aan ku jirno horraantiisii, Soomaalida iyo libaaxa amba boqorka kaynta waxaa soo kala dhex maray dhacdooyin aad u fara badan. Mid ka mida ayaad la wadaagi doonaa. Marka hore kanaalkan haddaad ku cusub tahay oo tahay markii kugu horreysay uu ku soo gaadho, fadlan sabskaraab saar oo ku soo biir, muuqaalkan like saar, gambaleelkana furo saad u noqoto qofka ugu horreeye muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Sheekadanna waa sheeko ka mid a sheekooyinkii aynugu magac darnay goormay kugu darnayeed libaax amba boqorka kaynta fooda istartaan. Dhammaantiin ku soo dhowaada sheekada oo faahfaahsan. Waxa uu yidhi: waxaan ahaa nin dhallinyaro ah oo reemiya laakiin iska tuula jooga. Xilligu waa xilligeedii dhulka Soomaalidu libaaxa amba ugaadha badani joogi jirtay. Wuxuu yidhi: waxaan jeclaaday gabadh, si waaliya ayaan caashaq ugu qaaday. Waxaan damcay inaan guursado, laakiin nasiib xumo reerkoodii ayaa ii diiday. Waxaan isku dayey inaan la baxsado gabadha dhowr jeer. Dhowr habeen ayaa layga reebay anigoo isle la bax, waayo berigii hore reer miyiga Soomaalidu amba imikaba meele qaarkood wiilka iyo gabadhu waa isla baxaan iyagoo isla tegaya, dabadeedna kadib laysa siinayo. Waxaana ahayd caado dhaqana oo ay Soomaalidu lahayd weligeedba. Haddaba hameen hameennada ka mid a ayaan is idhi gabadhan kolba lagaa reebayo miyaad la baxsati oo aad meel masaafo ah la tagti, kadibna aad halkaasi ku mehersati amba laguu meheriyo. Dhulku gaadiid badan oo la raaca ma laha, waayo waa qarnigan aan ku jirno horraantiisii oo dhulka Soomaalida uu ku yaraa gaadiidkan loo yaqaano gaadhiga ee berigahan dambe aad ugu soo batay dhulalka Soomaalida iyo geeska Afrikaba. Wuxuu yidhi: aniga iyo geenyadii oo iyana aad ii jeclayd ayaa lug ugu jeexnay ilaa meel deegaan ah oo masaafo dheer noo jirta oo waddan iyo caar aan noo lahayn, gabadhna ku fog amba gabadh lugaynasana aad ugu fog. Waxaannu carrownay buu yidhi xilli casara oo gaaban, cidna nalama socoto, waa aniga iyo gabadhii amba waa labadayada oo keliya. Markiiba gabalkii ayaa noo dhacay annaga oo aan gaadhin halkii aan ku soconnay. Waxaan maraynaa meel ka mid a meelihii ugu libaaxa badnaa dhulkeenna, laakiin ma cabsanayo, waayo waxaan ahay nin la ciilay oo gabadh ogo loo diiday oo si walba loogu diiday, isagoo gabadha weydiista kolkol kololna isku dayey inuu gabadha la baxsado, dabadeed loo diiday. Waxaan sii soconnaba habeenkii gelinkiisii hore oo dhan ayaannu soconnay. Markii habeenkii laba yidhi ayay gabadhii iga daashay buu ninkani, oo way socon kara weyday oo cagaha ayaa xanuunay kadib marka aanu habeen dhan soconnay oonu ilaa casarkii iyo habeenka gelinkiisii horeba aanu guuraynaynay. Waxaan ku idhi halkan iska seexo. Waxaan aragnay meel yar oo aad u aqal moodo oo kadan yaroo laga gala leh. Show waaba baradii boqorka kaynta amba libaaxa. Gabadhii ayaan ku idhi halkaa iska seexo. Anna waxaan sitay murjin iyo toorri. Meeshii ayaan la hor fadhiistay anigoo gaadhka ka haya. Wax yar markaan fadhiyey ayaan maqlay quruf quruf, mise waaba agtayda ayuuba bahal ciya oo isla taagay bahalkii libaax ahaa. Anna maan hadale murjinkii ayaan kilaankilada ku qabsaday ayuu yidhi, oo aan diyaarsaday markuu iga waayay wax dhaqdhaqaaq ah, laakiin wuu i urinayaa uu cabbaar igu werwareegayey, waayo waa uu urinayaa inaan meeshiisii la qabsaday amba ay bili'aadan joogo ayuu dareemayaa. Wuxuu idhi hanjabaad badan iyo ku dulmeeraysi badan iyo gabaangurdayn badan uu dhan walba nagaga yimid, maadaamuuna urinayo isagoona arkayn uu og yahay inuu bili'aadan baradiisii ku jiro. Wuxuu dhan walba uu nagaga yimid oo uu noo hanjabay, uu noo gabaangurdeeyey oo cib uu nagu dilay. Laakiin anigu waan naxdin daayey oo mar hore ayaan go'aansaday bahalka inaan iska celiyo. Gabadhana waxaan ku yidhi buu yidhi ha hadlin adigu, iyadu way naxday oo way hadal daysay, laakiin waxaan ku yidhi ha qaylin, ha hadlin. Hadalkiina way aamustay buu yidhi oo way ila qaadatay go'aankii. Anna waxaan u diyaargaroobay bahalka inaan iska celiyo. Mar qura ayuu isku kay soo tuuray buu yidhi, anna waxaan dhulka ugu taagay murjinkii, mise intuuba dhuunta agteeda ka galay ayuu dhinaca kale uga baxay. Wuu igu soo jeedsaday oo wuxuu i qabsaday bartaa gacanta ka dambaysa oo waxa uu ii geystay dhaawac daran. Anna waxaan la soo baxay tooridii oo timaha xiiraysa oo ahayd mid aad u af badan, toorri ama midi barooya oo aan sitay. Calooshii ayaan ka soo riday. Markaan laba jeer taabsiiyeyba waabuu igu soo duldhacay isaga oo bakhtiya, anna aan dhaawac ahay. Inantii ayaa i qaaday buu yidhi ilaa masaafo dhan 30 kilomitir oo isiday. Gabadhiina intay dhiiggii xidhxidhay, intay markii hore dhiiggii xidhxidhay ayay i qaaday buu yidhi oo i gaadhsiisay ilaa meeshii dad noogu dhoweyd. Kadib gabadhii waxay i gaadhsiisay buu yidhi deegaankii aanu ku soconnay oo masaafo dheer noo jiray. Waxayna ahayd mucjiso buu yidhi gabadh nin dhan sida masaafo dhan 30 kilomitir iminkaan ku qiyaasi karo ayay gabadhii sii siday buu yidhi, oo aan ka yaabay xoog weynideeda iyo Siday ahayd iyo sida ii siday. Wuxuu yidhi aakhirkii gabadhii markii aan bogsaday sidii ayaan ku guursaday oo iiguna carruur dhashay. Wuxuu yidhi ninkani waxay igu darnayd oo aan libaax amba boqorka kaynta foodays darnay markaa ayay ahayd buu yidhi. Saynu soo sheegnay qarnigii aynu soo dhaafanay amba qarnigan aan ku jirno horraantiisii, Soomaalidii libaaxa waxaa soo kala dhex maray dhacdooyin aad u fara badan. Libaaxa wuxuu ahaa xawayaanka koowaad ee ay isdagaalaan ee xoolaha ku qabsada, kolona naftooda ku qabsada. Markaa sheekadana waxay ahayd sheeko ka mid ah sheekooyinkii aynu weydiin jirnay dadkeenna waaweyn ee taariikhdu ku duugan tahay ee ahaa goormay kugu darnay aad libaax is aragtaan amba qisa idin dhex marto. Qisadana waxay ahayd qiso ka mid ah. Sheekaduna intaa ay ku dhantahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, madaxaad ii saarantiin.